Waxaanu aad iyo aad marka hore u guddoonnay oo si rabla idinka guddoonnay soo dhoweynta wasiirada gobolka, xildhibaanada degmada, guddoomiyaha gobolka, maayarka, dhammaantiin waa idinka guddoonnay sida fiican aad noo soo dhoweyseen iyo bishaarada aad bixiseen inaad tidhaahdeen diyaar baanu nahay, oo ay idinka muuqato inaad diyaar tihiin, oo ay hawshii aanu soo qabannay, aan soo wadnay, aan Sanaag muddo 2 bilood dhow dhow joognay. Waxaan u malaynayaa inaad naga farxin doontaanoo haddana kolleyta waxaanu ku faraxnay bishaarada inaad diyaar u tihiin, waanaanu rajaynaynaa inaanay muddo badan qaadanin. Qarameyntuna waxa weye waa danta dalka, waa danta ummadda, waa danta dadkii tabcayay ee soo dhoweeyey ee difaacay qaranka ee dowladnimadana ilaaliyey. Tacabkii uu galay gobolka iyo dadweynihiisuna aad iyo aad baanu ugu bogaadinaynaa. Waa hawl adag bay ahayd inay ciidamada halkaa ku hor joogsadeen, inay taakuleeyeen, inay mooralkoogii dib u soo celiyeenna waa loo ogyahay, qaranku waa ogyahay, dowladdu waa og tahay. Ilaa idankii wayna sii wadi doonaan, waananu aad baanu ugu bogaadinaynaa. Howlaha inta hadhayna waxaan rajaynaynaa inay saraar noqon doonto gobollada dalka Somaliland ka muuqan doona ee horumarkana iyo wax dhinac walba noqon doona hormoodka gobollada Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.